Maxay ku wada heshiiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed kadib kulankii ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya? Waxaan kula wadaagayaa qodobada iyo waxyaabaha sida gaarka ah ay uga heshiiyeen labada madaxweyne ay kaga wada hadleen iyo macluumaad kale oo ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaa kulan ku wada yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada wadan iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo muhiim ah oo ay labada qodob ay miiska markaasi ay dabcan markaasi kaga wada hadleen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ay ka soo saartay kulanka, ugu horreyn waxaa sare markaasi loo qaadayaa xiriirka hoos u dhacay ee labada dal iyada oo loo marayo dib u howlgelinta matalaadda diblomaasiyadeed ee labada caasimadood ayaa lagu yiri. Labada hogaamiye waxa ay wada hadal qoto dheer ay ka yeesheen danaha labada dal iyo sidii sare loo qaadi lahaa iyo sidoo kaleeto arrimo muhiim ah oo ku saabsan markaasi iskaashiga dhaqaalaha, amniga ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Muhiimadda amniga labada dal iyo la dagaalanka kooxda Shabaab ayaa lagu soo diray qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa ayna isla garteen in ay iskaashada markaasi si xoogga loo saaro howlgallada ka dhanka ah waxay ugu yeereen argagixisada. Labada dowladood waa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isla qaatay ahmiyadda ay leedahay in sare loo qaado ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha, taas oo muhiim ay tahay in markaasi laga wada shaqeeya si sare loogu sii qaado ayaa la yiri wax kasta oo fududaynaya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxa ay isku raaceen in hawshan loo sameeyo ama loo magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeynaya, isla markaana qodobadan ay ka wada hadleen ama ay kala sixdeen labada mas'uul ay markaasi ka shaqeeyaan hirgelintooda, iyadoo markaasi lagu saleynaya heshiiskii sanadkii tegey ee 2024 ka dhacay Ankara.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.